Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin haantiinba walaalahay qaaligaa, soo dhawaada meel walba dunida daafaheeda iyo dacladeedaba aad iga daawaneysay. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga intabana la wadaag. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Sharma Boy oo sheegay xaaskiisa inuu libaax kasoo horeeyo, libaaxuna uu isagu yahay. Qofkii doonayaana waxaan ciddaan dumarka ahayn inay isaga horta soo hormaraan lajan weeye. Sidoo kale heestii Malyuun Maanku ay qaaday oo laysku haysto, buuq badanna ka yimi, iyagoo laleeyahay heestu waa koobi ay dadyo kalena sheeganayaan. Ma abwaankaa qaldan mise fanaanadaa qaldan? Waxay rabnaa kale inaan ka hadalno Rayaan Bajaaj oo afka furatay oo tiri ninkii xayeysiinun baa naga dhexaysa, ninkii cadaanka ahaa lalahaa way isguursadeen. Sheekadaasoo been abuur noqotay oo xayeysiin ahayd, balse laakiin arooskii beenisay. Sidoo kale maxaa inoogu xigaa? Qamar Suugaani oo yiri gabadhii goblanka iga saartay ninka la hadlaa aakhiro kasoo jeesanaya. Bal aan ku horeyna haddaba saaxiibayaal, waxaan ku horeynaa insha Allah bismillaahi kariim Qamar Suugaani. Haye Qamar.
Aniga miyir ma jirade haddii naagta goblanka iga saartay ee wiilka cadi dhashay ee Rayaan Bajaaj lasoo hadal qaado.
Haye.
Aniga ma jiro.
Maasha Allah.
Halkan waxaan uga jawaabayaa Master Xuseen Oji. Niyo ma Rayaan baad markaan guursaday ka hinaasta? Waa kaa shakiyey, waad hadalhaysaa un 90 kabe ya saaxiibo, waa kaa shakiyey ama raggaad ka heshaa?
Qamar waa kanoo ku caro, waa la jan yo ninkaa Qamar Suugaani waa la jan. Wuxuu yiri ma gabadhii goblanka iga saartay wiilka cad ii dhashay miyirkuba uu iga tagaa haddii lasoo hadal qaado. Waa Rayaan nasiib badana, maasha Allah tabaaraka Allah. Nin geesiga geesi geesi dhalay ayay ilmo u dhashay. Ilmihii marka u dhashayna dee wakaa xaaladdu waxaa kule laabta usaa ugu garaacanay. Ilaahay isku kiintaa, Ilaahayna waxaan ka barya inuu isku kiin soo celiyo, maadaama uu Qamar heerkaa garaacayo inuu Ilaahay isku kiin celiyo ayaan Ilaahay ka baryaa. Haye, bal aynu ku yaro socno Sharma Boysna.
Nimanhow, horta hadaa mid idin iraahdo, Milyoon qof qolo laga soo furto maahan, qof lagu soo caanbaxana maahan.
Haye.
Oo anaa kasoo horeeyo, saa hore idinkugu sheegay. Arrinkan dhacayna waa idin sheegay, Milyuun abwaan baa heesta u dhiibay. Sida hadda hees meelaha la wadwadoo kaleeto hadda kahor liigu dhiibay, kastoo buuq iyo dagaal iyo waxaas uusan jirin, anoo ka fiirsan aan soo qaaday. Mataqaanaa kala saarin Soomaali, ma fahanteen? Hadda weligeena kalama saarayaan Soomaali. Milyuunna sidaas oo kale abwaan baa heesta u dhiibay, ayadoo mataqaanaa ka fiirsan xaaladda taagan u fiirsan, wixiina aan mataqaanaa ogeyn bay heesta qaaday, wayba dhacda soo maaha. Anaa arrinkii idinka soo raaligeliyey, raaligeli baa ka bixiyey, anoo arrinkaa deji isle. Laakiin intii cid walbaba intooda xumeed baa meelaha soo fariisata oo gabadha caaya. Marka haddaysan jawaabaynin inay idinka baqayso ma ahan, xishmad iyo ixtiraam waay. Milyan horta naag ku qiimo ah ee soo jawaabi karta ma jirto dumarka xaggood markaan ka hadlo. Aniguna dumar ma jawaabayo. Haddaa sugeysaan Milyuun inay idiin soo jawaabto, Milyuun dadka nolosha ka dhaco, stresska dilay oo meega meel walba la saaran ah, waa naag sharaf leh gurigeeda joogta, ma fahantay? Oo rag ka dambeyso. Marka raggan soo maahan Milyuun soo caayo, anaa idinla dhiiqaysanay abti macaan, anaa meeshaa ka dhacda idinkala dhacay. Marka hore inteedaan Milyuun caayin waa inaa kan inta soo foorarsataan saliid marisaan, adeer daliiga massage kan waa inaa marisaan, ma fahanteen? Cid caayi karta Milyuun ma lahan. Ree Khaatumana nagama xigtaan oo ree Khaatumo annagaaba ka dhalanaba, waxbana ha kusoo gambanin, dusheedaa soo marin. Ree Khaatumo bay caysay intay ka dhacday. Ree Khaatumo adeer macaan cid aa ka xigtaan ma jirto. Sida kale soo maahan, sida kale usoo bareera, annagaa meeshaan taagan, annagaana kasoo horeyna.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Niyo raggan dumarkan nasiib fiicana, rag laabta u garaacanaya, ma garanaysa ay wax isku galeen yah. Bur ninka Sharma Boy waad arkaysaa, libaax libaax dhalay, geesi geesi dhalay. Xaaskaaga waa inaad saa laabta ugu garaacataa, waa inaad xaaskaaga difaacdaa. Dhibaato walboo timaada, wax walboo kasoo horeeya, wax walboo dhaca, waa inaad gabadhaada garab siisaa, garab istaagtaa. Niic iyo nuuc walboo waxaan kule kusoo bakbaqlay waa inaad adigu ka hor istaagtaa.
Gabadhaada lasoo hadal qaadi lahaa waa inaad adigu hee waxaan kule lagu xasuustaa. Sharma Boy heerku ka taagan yahay marwadiisa waynaga arkayna, waanaan u hambalyeynanaa inuu xaaskiisa laabta u garaacdo. Waxaana leenahay keep going, keep going, walaal macaan, hore u soco. Heestaas haddaba Malyuunmaanka loo dhiibay ee la sheegayo in heestaasi koobi tahay, heesta Malyuunmaanku marnaba qalad kuma leh. Dhankay doonta ha noqoto, waxay doontana ha ahaato, mar walba waxa qaladka leh abwaanka heesta dhiibay. Haddaa heesta faar lagu soo qabto, haddaa heesta in heesta kale isku eegiin lasoo helo, waxaasoo dhan waxa shaqo ku leh abwaanka heesta loo dhibay. Gabadha yar shooladeeda ka fuqa, gabadha yar iskaga dega, gabadha yar miskiinta ah yaa ka dhamaadan idin oran lahaa. Ilmaadeer inantan habararka noo unay, bal noo daaya ilmaadeer, inanta noo daaya, noo daaya inantan. Haye.
Cunug wicila oo adiga aadan dhalinba Qamaroo tunka ku wadata aabba ninka caddaanka abaa dhalay ahay, naagtana ninkana dubeeya ahay. Sida caadiga ah iga gaadhsiiya, iga gaadhsiiya fariintaas. Qamar khamri hala iga gaadhsiiyo ahay, Qamar alkuliste iga gaadhsiiya fariintan iyada ah. Cunuga wicilka ah ee aad la ordaysid ma naagtana hal nin ku kooban? Naagtan lama kala laha aabbo.
Horta waxaan aada iyo aada uga xumahay in gabadh Soomaaliyeed la aflagaadeeyo. Haba la aflagaadeeyey, balse laakiin cunug yar oo saqiir ah oo mayeedhaan ah oon waxba galabsan oo cid caaysi, cid ammaansi, cid jecel, cid necab kala garanayn ina badihiisa la galo, aad baan uga xumahay. Ninkaa weyn ee sharafta leh ee muuqa ee waxaan ku leeyahay masabiyada ee caruraha dhalay ee intaa leeg inuu intuu soo fadhiisto gabadh iyo ilmo yar oo dhashay intuu aflagaadeeyo uu xumaan ka sheego, wallaahi anigay lama qurux badna, aad iyo aadna way la foolxuntahay. Waa waxyaabaha laga subxaanalaysto, waana dhaqamada inagu cusub sanadkan 2024. Aad iyo aadna waa naga xumahay inay kow dhacdo, inay laba dhacdo, inay saddex dhacdo. Mar walba ninkaasu wuxuu ku celceliyaa sidii uu waxa ku leeyahay ugu caayi lahaa hablaha, sidii uu fadeexdeyn lahaa hablaha. Iminka mar dhaweyd ka hor wuxuu caayay Malyuunmaanka yara ega.
Heesaha dadka dhintay inay ilmaha caanihiisa ka biilatay damacday Malyuunmaanka. Ilmaha caanahooda Malyuunay meel kale ka raadso, Ilaahay iimaanka kaa qaadiye. Heestan Ogaadeen baa iskale, Xuseenna waa nool yahay, na dhici maysid annaga Malyuunay. Meel kale Ilaahay israaqada kaa siiyo heesta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkan waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay xuskiisa iyo miyirkiisa iyo maankiisaba uu u soo celiyo, waayo siduu u dhaqmaya adiguna waad arkaysaa, anna waan arkaya. Aad iyo aad baan uga xumahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Idinkuna saaxiibeelood mahadsan, insha Allah bismillaahi kariim. Muuqaalkana kalaanta kulmi doono, sidaasiyo nabaday.